Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida mar kasta aad daawade inoola socotaan. Waxaan barnaamijkeenan oo xiise gaar ah leh waxaan ku eegi doonaa Sheekh Aadan Madoobe oo maanta qaatay shahaadada ka qaybgalka doorashada guddoonka baarlamaanka. Fursado noocee ah ayuu leeyahay? Balse waxaan ku bilaabayaa daawade, maxay mucaaradku weli uga cabsadaan Madaxweyne Farmaajo? Wax ka ogaaw madaxweynaha awoodihiisa ee weli markaasi gadaal ka taagan. Inaan la soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa weli qabaa cabsi dhanka Madaxweyne Farmaajo ah, waxayna dhammaan midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada taabacsan dadaal ugu jiraan in Farmaajo uusan ka qaybgelin tartanka doorashada madaxweynaha iyo in la curyaamiyo garbihii ka taageeri lahaa ololihiisa dib u doorashada. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wax kasta ku bixinaya in baarlamaanka uusan ka mid noqon Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay in uu leeyahay awood uu mar kale ku dhisi karo Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kaleeto waxay mucaaradka gudaha baarlamanka iyo warbaahinta ka wadaan olole xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhowaan sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad dalka ayaa la rumaysan yahay inuu garab ka haysto mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roobleh, waxaana sababta ugu weyn ee loo taageerayo Xidig markaasi lagu sheegay inay tahay in la rabo in tartanka doorashada madaxweynaha uu ka haro Madaxweyne Farmaajo, maadaama ay ka siman yihiin dhanka awood qaybsiga beelaha. Waxaa jira saddex awoodood oo weli la aaminsan yahay Villa Soomaaliya inay leedahay, kuwaasi oo sabab u ah in mucaaradku ay weli ka cabsadaan dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana qodobadaasi ka mid ah: 1, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa Villa Soomaaliya waxay haystaan dhaqaalo markaasi ay ku furfuri karaan siyaasadaha cakiran iyo aragtida isdiidan marka lala barbardhigo xubnaha mucaaradka. Hore ayaan idinkula wadaagay in xubnaha mucaaradka ay la ildaran yihiin dhaqaale la-aan, maadaama dalalkii Carabeed oo ay lacagaha kasoo heli jireen iminka ay ku gacanseereen. Dalalka Carabta ayaa iminka dareemay islamarkaana ogaaday inay jiraan xubno mucaarad ah oo doonaya inay ka macaashaan u tartamida ama inay markaasi ka macaashaanba lacagaha dalalka Carabeed laga helayo, taasi oo horseeday in dalalka Carabta ay iminka il gaar ah ku hayaan. Waxaana taasi ay fursad siisay in Madaxweyne Farmaajo uu hogaanka u qabto dhanka dhaqaalaha. Geesta kaleeto, waxa ay markaasi Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa la sheegay in istaraatiijiyo kala duwan ay markaasi u isticmaalaan in ay kusoo xerogeliyaan xubnaha mucaaradka. Arrinta labaad oo ah awoodda ciidan ee Soomaaliya weli waxay gacanta ugu jirtaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana qodobka labaad ee weli aan la dhayalsan karin, mucaaradkana ay weli u babaacdhigi layihiin Madaxweyne Farmaajo, cabsina ay halkaasi ka qabaan. Waxaa toos oga amar qaataa taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In taliyaasha ay toos oga amar qaataan Villa Soomaaliya waxay sababtay in Rooble uu ahaaday ra-iisul wasaare rayid ah inuu fuli waayaan go-aano badan oo xafiiskiisa kasoo baxay. 3, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeyaane, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalka waxaa la sheegaa inuu ku leeyahay xildhibaano ku dhow ilaa iyo 100 xubnood in ka badan oo daacad u ah, laakiin saraakiisha ka agdhow Villa Soomaaliya waxay tirada ka badiyaan 100 xubnood, iyaga oo sheegay inay xubno badan ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in xubno badan oo daacad u ah ay ku leeyihiin baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya. Dhammaan caqabadahaasi waxay keeneen in siyaasiyiinta mucaaradka ay wakhtigooda ugu badangeliyaan in Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo aysan ka qaybgelin hardanka loogu jiro guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu xoogana ugu jirtaa inay iska horleexiso go-aanka guddiga doorashada ee heer federaal oo lagu joojiyey natiijada doorashada kursiga Hob 86, kaas oo Beledweyne uu kasoo qaatay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey shalay jadwalka doorashada guddoonada labada gole, waxayna doorashooyinkaasi dhici doonaan 26-ka iyo 27.
Bishan Abriil. Isku soo wada duuba, qodobadaasi oo lasoo xeeriyey iyo qodobo kale ayaa horseeday in mucaaradka ay ogaadaan in Madaxweyne Farmaajo weli uu awood leeyahay, taasi oo horseeday in markasta ay ku dhiiran waayaan inay dagaal toosa la galaan. Waa hagaag, barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan fiirinayaa warbixin ku saabsan Sheekh Aadan Madoobe oo noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata shahaadada doorashada guddoonka baarlamanka oo maanta si rasmi ah diiwaangelinta oga bilaabatay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan isla eegeynaa fursadaha uu haysto Sheekh Aadan Madoobe, ma tahay ama ma yihiin kuwa ka caawin karo in uu si fudud kusoo qaato doorashada ama uu ku guuleystaba doorashada guddoonka baarlamaanka? Hagaag, Sheekh Aadan waa Sheekh Aadan Madoobe ayaa usoo istaagay mar kale inuu hogaamiyo mid ka mid ah hay-adaha sharci dejinta ee dalka. Ninkan oo soo maamulay baarlamaanka Soomaaliya intii uusan labada aqal noqon ayaa weheshanaya diiwaankiisii hore. Toddobaadkan labada aqal ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya ayaa gudagalay diyaarinta shaqada doorashada guddoonka labada aqal. Musharaxiinta raadinaya hoggaanka labada aqal ayaa durbo bilaabay ololaha ay ugu jiraan kuraasta sare. Aadan Madoobe oo shantii cisho ee ugu dambeysay isku maray xafiiska UN-ka ee Soomaaliya, safaaradda Maraykanka iyo midda UK ayaa muujinaya miisaankiisa tartanka. Haddaba sheekadan waxaan ku eegeynaa dhowr waxyaabood oo muujinaya fursadaha uu haysto Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddiga uu ka tirsan yahay. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, kaas oo la aaminsan yahay inay xildhibaano fiican u soo baxeen. Qof walba oo cod siin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu cod siinayo Sheekh Aadan Madoobe. Sidaas darteed wuxuu haystaa tiro fiican oo uu ku dagaal bilaabi karo, guushana waa gaar. 2, goobaha Sheekh Shariif. In madaxweyne hore oo aad loo xushmeeyo uu qof dhiso ma sahlana, wuxuuna awooddiis isugu geyn karaa dhaqaale iyo codad wax ka goon kara miiska. Sidoo kale Sheekh Shariif waxaa la sheegay in xubnaha culculus ee midooda musharaxiinta mucaaradka inuu ku qanciyey inay Sheekh Aadan Madoobe la dhisaan, walow ay jiraan xubno mucaaradka ka mid ah oo iyagu wada musharaxiin kale. 3, waaye aragnimo hore. Kadib markii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ceebo badan martiyey dhowrkii sano ee ugu dambeysay, dadku waxay badi isweydiinayaan in baahi loo qabo hoggaan xasiloon oo waaye arag ah, kaas oo aan aqbalaynin in laanta fulintu qaadato golaha shacabka. Aadan Madoobe waxaa lagu xasuustaa sidii uu Cabdulaahi Yuusuf uga diiday inay isku dhex milmaan laanta fulinta iyo midda sharci dejinta. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ninka ugu habboon in la kala sooco labada laan ee ugu sarraysa dowladda. 4, habkiisii mucaaradnimada ee shantii sano ee lasoo dhaafay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur wuxuu shantii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa mucaaradka nidaamkii madaxweyne Farmaajo, laakiin sida dadka qaar uma adeegsanin mucaaradnimada in sagxadda lasoo wada taabto. Mucaaradnimadiisu waxay ahayd mid miir qab leh oo waxaa nidaamka lagu diidan yahay loo soo bandhigayo si xilkasnimo iyo xeerin ay ka muuqato. Dadka isha ku haya loolanka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay qabaan in dhammaan dhinacyadu aanay xasaasiyad ka qabin Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadan iyo kuwo kale ayay dadka qaarkiis qabaan inay xoojinayaan fursadaha Sheekh Aadan Madoobe ku hanan karo xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Laakiin qodobadaas marka lasoo xiriyo lama dhihi karo Sheekh Aadan Madoobe toos ayuu xilkan ugu guulaysanayaa, laakiin waxaan idiin soo gudbiyey oo keliya qaar ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee loo maleynayo in uu meelo fiican ka gaari karo Sheekh Aadan Madoobe tartanka doorashada ee guddoonka baarlamaanka. Waa hagaag, intaas ayaan daawadayaal kusoo afmirayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka.
Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-kaad ka daawanaysaan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, inugu soo biiro oo subscribe-ta naga ilaabin. Daawade, barnaamijyadeena dambe qodobo aad iyo aad xasaasi u ah ayaan idiin soo wadaa, siiba maxay tahay sababta xubnaha mucaaradka ee uga aamuseen dilkii Allaha u naxariistee Abwaan Bedel, kaas oo habeen ka hor lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixin kulul ayaan daawade idin hayaa, laakiin wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Intaasi ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.